Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay wadiicada iyo wixii ammaanaah ee laysu dhiibto. Waxaynu ku jirnay waxyaalaha loo yaqaano cawaaridu damaan ama asbaabu damaan, waxyaalaha keena shaygii wadiicada ama ammaanada ahaa ee lagu dhiibtay inaad magdhowdo. Afar qodob ayaynu ka soo baxnay. Khamsa, qodobkii shanaad waa inkaarulwadiica, wadiicadii uu dafiro bigayri cudrin, cudurdaar la'aan. Fa idaa talaba almuudicu alwadiicata, markuu dalbo, fa Ankara alwadiicu, kii la wadiico dhigay uu dafiro, anna lahu wadiica cindah, inay agtiisa wadiica iyo ammaano u taallo, uma indaa kadibna telibad ay dhimato, fa innahu yadmanuhaa, waa magdhabaya, xataa walow caada, xataa hadduu soo noqdo oo factarafa bihaa, kadib uu qirto, bacda alinkaari, dafiriddii iyo diidmadii kadib, xataa haba soo noqdo ha qirtee, wuu magdhabayaa. Maxaa yeelay li'annahu isagu biinkaarihi, diidmadaa uu diiday, ayuu saara khaasiban lahaa, wuxuu ku noqday mid dhacay. Wayadulkhaasibina yaddu damaanin weeye. Waqad irtafaca, waana kor noqday, caqdulwadiicati, caqdigii iyo heshiiskii wadiicaduna, bilinkaari, dafiriddii iyo diidmadii. Falaa yacuudu, ma soo noqonayo, ilaa bitajdiidi, cusboonaysiin mooyaane. Fain kaana lahu cudrun, hadduu cudurdaar ku leeyahay bilinkaari, diidmada iyo dafiridda, fa innahu laa yartaficu bihi, inkaarkaa iyo diidmadaa ku kor noqon maayo xukmu lcaqdi alwadiica, wa tabqaa ammaanatan, baanay ku ahaanaysaa fii yadihi, gacantiisa. Fa idaa tahlifad, markay dhimatana ayaa laa yadmanuhaa, ma magdhabayo. Wadaalika kaasina waxa weeye kamaa idaa ajbara almaalika, waaba iyaduu dirqiyey ninkii lahaa, khaasibun, mid dhacaya, ow daalimun, ama mid dulminaya. Wa calima alwadiicu, kan la wadiica dhigeena wuxuu ogaaday annahu in ictarafa bihaa, haddii uu qirtay inuu wadiico u hayo, istaraddaha almaaliku, maaliga ayaa ka ceshanaya, waintasacahaa minhu, dabeetana waxa ka siibaya oo ka qaadanaya kayrulmuxiqi, kii aan markaa xaqa u lahayn ayaa wuxuu kaga siibayaa biakhdihaa, ama kayrulmuxiqi biakhdihaa, qaadashadeeda kii aan xaqa u lahayn. Fa ankarahaa, markaasuu diiday, daahiran, muuqaal ahaan, dafcan lidarari, isagoo dhibtaa ka difaacaya, can ilmaaliki, ninkii sheegan lahaa. Uma intaa kadib uma talifad, waa dhimatay, bacda haadaa kaa dabadii, fa innahu laa yadmanuhaa, ma maqdhabayo, liannahu gayru mutacaddin, waa midaan tacaddi iyo xadgudub ku samaynin. Waxay leeyihiin culimmadu, qodobka shanaad ee wadiicada iyo ammaanada lagu dhiibtay aad ku magdhabaysaa waxa weeye waa adigoo wadiicadii iyo shaygii ammaanada ahee lagu dhiibtay dafiro oo inkiro oo diida. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ninkii muudica ahaa ee qofkan wadiicadan iyo ammaanada u dhiibtay wadiicadii hadduu dalbo, war shaygaygii isii buu yidhi, kii kale wadiicana wuxuu leeyahy waxa liyaaliya waxaad ii dhiibatay iyo waxaan kuu hayaa midnaba ma jirto. Inkiraaddaa iyo dafiraaddaasuu kala hor yimi. Isagoo sidaa u inkirsan ayaa dabeetana shaygii dhintay, fa innahu yadmanuhaa, wuu magdhabayaa markaa. Xataa haddii uu markaa intuu mar dambe soo noqdo u yidhahdo waar waan ku oggolay shaygii ammaanada ahaayeen berigii dhawayta dafiray, xataa haba yidhaahdo intii uu inkiray dabadeed haba qirtee, mar haddii markuu ka doonay uu inkiraadda iyo dafiraaddaa la yimi, waxay leeyihiin inkiraadda iyo dafiraaddaasuu qaasib iyo dhaca ku noqday. Markii hore shay ammaanuu gacanta ku hayaabay noqotay, dafiraadda markuu dafirayna shaygii wuxuu noqday shay uu dhacay. Qofka qaasibkaana iyo dhacahaana gacan ku-hayntiisu waa gacan damaaneed, oo mar hadday shaygaasi qasbi iyo dhac gacantiisa ku galo, mar kastaba wuu magdhabayaa, waa laga doonaya magdhowgeedii. Caqdigii wadiicadani ay lahaydna wuu kor noqday, inkaarkaa iyo diidmadaas ayuu ku kor noqdayoo caqdigii wadiicadu meesha waa ka baxay oo qasbi baa meeshii soo galay. Ma soo noqonaya markaa caqdigii wadiicadu ilaa dee dib in laysu aamino, caqdi iyo heshiis dambe loo gala mooyaane.
Marka uu caqdigaa wadiicadu inkaarka iyo dafiraaddaa ku kor noqonaya waa marka aanu qofkani wax cudurdaara aanu lahayn. Haddiise inkaarkan iyo dafiraaddan wadiicadda dafiray hadduu cudurdaar u leeyahay uu cudurdaar u haysto, waxay leeyihiin xukmigii ama caqdigii wadiicadu ma kor noqonayo, meesha ka bixi maayo, bal shay ammaano ahoo gacantiisa ku jirta ayuu ahaanayaa. Haddii ay dhimatana wax magdhowa ku samayn maayo. Oo maxaa ka mid ah? Masalan waxaaba dhacday ninkii maaliga ahaa ee shaygan ammaanadaa u dhiibtay ayaa waxaa dabadaba ka soo kaxeeyey nin markaa qaasibahoo doonaya shaygan inuu ka dhaco, ama nin daalimahoo dulminayo dulmi iyo xoog kaga qaadaya ayaaba dabada ka wada oo keen markaa waxaa keen ayuu leeyahay. Wuu og yahay markaa inuu ninkani ama lacag uu hayo ama marya uu hayo ama raashin uu hayo amaba gaadhi u hayo, wuu og yahay. Dabeetna dabaduu ka soo kaxeeyey, wuxuu uhi markaa keen oo ka soo qaad ninkan oo ii dhiib buu leeyahay, oo inuu markaa qasbi ayuu og yahay uu dhacayo ama dulminayo. Ninka wadiicina wuxuu og yahay hadduu qirto yidhahdo gaadhigii waan ku hayaa ama lacagtii waan ku hayaa ama shaygii waan ku hayaa, dee waa kan daalimku ama qaasibku dabada ka wada e wuxuu odhanayaa isii waa hagaagin. Marka uu siiyana dee kan dabada ka wadee dhacaya ama dulmiga wadaa shaygii ka qaadanaya. Markaa wuu inkiraya, wuxuu leeyahy wax alla waxaan ku hayaaba ma jirto. Markuu ogaado ninkan in dabada laga wado oo la doonayo waxaan markaa u hayay markuu qaato in laga sii qaado, ayaa wuxuu leeyahay wax alla waxaan ku hayaaba ma jirto. Wuxuu u dafirayaana waxa weeye waa difaaciduu ninkan difaacayuu leeyahay shaygan dee intaad u dhiibtay yaan laga dhicin. Markaa inkiraadda uu saa inkiray uu ninkan ugu hiilinayo markaa xaqiisii ugu difaacayo, xukunkii wadiicadu ku qor noqon maayee ammaanayay ku ahaanaysaa. Intaa kadib hadday dhimatana ma magdhabayo, leanna wax tacadiya ma samaynine, weliba ixsaan iyo wanaag ayuu markaa u samaynayay. Sita, qodobka lixaad ama sababta lixaad, alimtinaacu min raddiha bacda talab, waa isagoo diiday celinteedii intuu doonay kadib. Calimnaa waxaan ogaanay ana alwadiicata caqdun jaa'isun, caqdi jaa'isa inuu yahay. Wayataratabu calaa dalika kaana waxaa ka ratibmaya ana almuudica lahu ana almuudica ka wadeeca dhigay lahu waxa u sugnaaday an yafsakhahu inuu fasakho, wayatluba uu dalba radda alwadiica, wadiicada celinteedii. Wa fii hadihi alxaalana yajibu cala alwadiici waxaa ku waajibaya an yaruddahaa calayhi inuu ku celiyo fawran deg deg, ay an yukhaliya baynahu wa baynaha kamaa calimna, inuu u kala baxa isaga iyo shaygii wadiicadiisa ahaa. Fain imtanaca can raddiha hadduu iska diido, aw akharahu min gayri cudrin, ama cudurdaar la'aanuu dibdhigo, damina waa magdhabayaa, liannahu tacaddaa wuxuu ku xadgudbay bixabsi milki gayrihi, milki cid kale leedahay inuu xidhay, bigayri cudrin cudurdaar la'aan iyo walaa ridan minhu qofkiiaan raalli ka ahayn. Fa in akhara daalika hadduu laakiin arrintaa u dibdhigo licudrin cudurdaar ayuu u dibdhigay, ka an dalabahaa wuxuu ka doonay fii waqtin laa yatamakanu fiihi min alradd, xilli aanu celintii makaysanayna u suurtogelaynin, aw khashiya wuxuu ka baqday in raddahaa calayhi hadduu ku celiyo an yaqsibaha minhu mutasallitun, mid markaa ku sallidan oo ku diran oo markaa dulminaya inuu ka dhaco, wanaxwi daalika iyo kaa wixii lamida, fa innahu laa yadmanu, ma magdhabayo. Waxay leeyihiin culimmada qodobka lixaad ee lagu magdhabo shayga wadiicada waxa weeye intii laga doonay ee layidhi war shaygii isii oo uu celin waayo. Hadda waa qirsan yahay, taa hore waxay isagoo yidhi waxba kumaan haynin, tan wuu qirsan yahay ammaano inuu hayo, laakiin markuu yidhi ammaanadaydii isii buu siin waayey. Waxaynu soo sheegnay oo aan soo ogaanay bay leeyihin culimmadu wadiicadu inay caqdi jaa'is ahoo labada dhinacba ka bannaan inay tahay. Arrintaana waxaa ka ratimayo ka dhalanaya qofkan shaygan ammaanadaa qofka u dhiibtay xaq wuxuu leeyahay caqdiga ammaana isu dhiibadkaa inuu fasakho oo uu dabeetana yidhaahdo shaygaygii ii soo celi wadiicada ahaa. Marka uu ninkii wadiica muudic ahaayee shaygan wadeeca dhigay uu sidaa sameeyey dalabka iyo codsigaa la yimaadana, kii la wadeeca dhigay ee ammaanada hayay waxaa waajib ku noqonaysaa inuu si deg dega u celiyo. Celintaana waxaa laga wadaa inuu yidhaahdo waa kaa shaygaagiyo kaxaysa ama qaado, isagiyo shaygiisii u kala dhex baxay, ee inuu tunka ugu xambaaraa waajib ma aha. Hadduu haddaba ku soo celin waayuu yidhaahdo kugu soo celin maayo, Ama cudurdaar la'aan buuhi, igu soo noqo berri, igu soo noqo saa dambe, igu soo noqo buuhi, wax cudurdaar u leeyahayna ma jirto. Markaa waxay leeyihiin shaygii hadduu wax noqdo wuu magdhabayaa markaa, le'anno waxay leeyihiin isagaa tacaddi iyo xadgudub ku sameeyey haysasho milki cid kale leedahay inuu sii haysto iyadoon wax cudurdaarina jirin, qofkii lahaana aan raalli kaha inuu leeyahay sii. Hadduuse cudurdaar daraaddeed u damdhigay, masalan wuxuu ka doonay wakhti aanu celin karaynin, saq dhexe ayuu yidhi albaabkii ku soo garaacu yihi albaabkaagan hor taagane kale ammaanadaydiisii, ammaanadiina guriga mama taalla, dee bakhaar suuqabay taallaa, amaba masalan dee meeshii ay ku xidhnayd iyo waaba xidhan yahayba, ama gaadhibuu hayo meeshii uu yaallay iyo wixiiba waa xidhan tahayba, wakhti aanay suurtagal ahayn inuu celiyo, markaana ma magdhabayo. Amaa wuxuu ka cabsanayaa hadduu ku celiyo in laga dhaco, wuxuu og yahay meeshan inay xilligan tuugta iyo balaayadu ay badan tahay, ninkan hadduu lacagtan imika ku celiyuu qaato halkan in lagaga qaadayo, sidaasuu ku celiyu uhi waar berri waagu haynoo beriye kaalay, dabeetana intiibay wax noqotay, ma magdhabayo bay leeyihiin markaa, leannu cudurdaar buu qofku leeyahay. Sabca, qodobka toddobaad waa khaldulwadiicati, wadiicadii uu ku daro bikayrihaa wax kale. Cala alwadiici, qofkan ammaanada loo dhiibay waxa saaran an yaxfada alwadiica inuu ku ilaaliyo fii xirsi milihaa, shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray, duuna an yakhlidahaa bimaalihi aw mataacihi, isagoo aan ku darin xoolihiisa, aw mataacihi aladii laa tatamayazu canhu, ama xoolihiisa aanay ka soocmaynin, idaa khulitat bihi marka lagu daro. Fa idaa khalatahaa marka uu ku daro, aw ikhtalatat binafsiha, ama nafdeeda ay u dhex gashay ugu darsanto, duuna qasdi minhu, isagoon isagu u qasinin, fa innahu yadmanuhaa, waa magdhabaya, liannahu tacaddaa bikhaldihaa, ku dariddaa markaa uu ku daray wixiisii ayuu ku xadgudbay. Waalmaalikuna lam yarda biikhtilaatiha bigayriha, wax kale inay ku darsanto raalli kama noqonin. Fa idaa kaanat hadday ahaato tatamayazu cama ikhtalatat bihi, waxa ay ku darsantay, ow khulidad ama lagu daray hadday tahay wax ka soocmi, ka an kaana daraahima bay ahaatay fakhtalatat bidaraahima, fa an kaana daraahima fakhtalatat bidanaaniire ayay ku darsantay, ow nuquudan Suuriya, lacagta Suuriya ahayd oo ikhtalatat bigayriha, lacag kale ayay ku darsantay, fa innahu laa yadmanuhaa, ma magdhabayo, waa lisuulati tamyiizihaa, yacni kala soociddeeda ayaa sahlan. Fain kaana tamyiizuhaa, kala soociddeedu, sacban hadduu yahay mid adag, kamaa low kaana qamxan, waxaabay ahaatay qamadi oo fakhtalatat bishaciirin, shaciir bay ku darsantay, fa innahu yadmanuhaa, waa magdhabaya, waa licusri tamyiizihaa, kala soociddeeda ayaa adag. Fa huwa fii xukmi cadami tamyiiz, kala soocid la'aan ayuu markaa la xugun yahay. Wa fii xaali damaanina yadmanu milahaa buu damaani in kaana misliya hadday tahay, aw qiimatahaa buu damaani in lam takun misliya haddaanay ahayn, walaakin yadmanuhaa wuxuu ku damaanayaa biaqla alqiyam, qiimihii kii ugu sarreeyey, min yowmi alidaaci, maalintii la wadeeca dhigay, ilaa waqti talafi, ilaa waqtigii dhimashada, kalmaqsuubi, shaygii la dhacay oo kale, wa tusbaxu milkan lahu, milki ayay markaa isaga u noqon. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka toddobaad ee wadiicada lagu magdhabaa waxa weeye shaygii ammaanada haye lagu dhiibtay oo aad dhex gelisood ku darto wax kale. Mar haddii wadiico lagu dhiibtay, wadiicadaasina wadiicadii caadiga ahaydee taraynu iminka waa amaah aan ahayn iminka dee bangiyadii xawaalada loo dhiibta maaha, taa waa tini wadiicadii maaha caadiga ahayd aynu naqaanin, taasi waa amaahad amaahinayso oo hortaadu intuu ku furfuro uu khasnadiisii ku daraya ayuu qof kula taagnaa siinayaa. Taasi iyadu markasta waa wax qofkaa madmuunka ahoo la amaahiyey ayay ka dhigan tahay. Laakiin wadiicadan caadigaa waxaa la doonayaa qofkani inuu ilaaliyo shaygan shayga la midkaa meesha lagu ilaaliyo inuu ku ilaaliyo oo aanu ku darin maalkiisa iyo alaabtiisa aanay kala soocmaynin. Haddii lagu daro waa inaanu ku darin. Hadday lacag tahay waa inaad lacag diicin jir iyo bac iyo warqad intaad ku xidho ood magaciisa gelisa aad meel dhigtaa, laakiin waad maqalkaaga ku sii daynin. Waa wixii aan markaa aanay ka soocmaynin. Haddii uu markaa ku dara bay yidhaahdeen, amaba way ku darsantayba isagoon u qasinin bay dhex gashayba, wuu magdhabayaa bay leeyiin markaa.
Leannahu ku dariddaa uu markaa hantidiisii kale ama alaab kale ku daray, tacaddi iyo xadgudub buu ku sameeyey. Qofkan maaligiina raalli kama noqonin inay wax kale ah wixiisana dhex galaane, sidiisa inuu ugu hayaa buu doonayay. Haddayse tahay mid ka soocmi waxaanay ku darsantay ama lagu daray, hadday ka soocmi, masalan dee neef xoolaa baa laguu dhiibay, dee neefka xoolaha keligii raaci mayso, gaaru hayn mayso, xoolaha ka dhex gelinaysaa. Masalan waa lacag masalan daraahim ah, lacag kaloo danaaniira ayaad dhex gelisa ood adigu leedahay, ama yacni nuquud Suuriya. Culimmadu waa reer Suuriya, waxay lacagta Suuriya ayay ahayd ammaanadii oo lacag kale oo masalan ama diinaarkii Kuweyda ama riyaalkii Sacuudiga ama lacagaha kale oonay dee isdhex galeen la kala garanayo ayuu markaa dee meel wada dhigay. Markaa ma magdhabayay bay leedahan, wixii waa wax la kala sooci karayo. Haddii se haba la kala sooci karaya, kala soociddaasi ay adag tahay. Masalan dee wuxuu isku daray qamadi iyo heed buu isku daray, waa isku dhow yihiin laakiin waa la kala garanayaa, waa la kala garanayaa. Waxay leeyiin wuu magdhabayaayo dee bal adigu gadbad raashina ama 50 kiilo oo heedii qamadi la isdhex geliyey, bal adigu kala soc intee bay qaadanaysaa kala saariddeedu, aad midna halkan dhigaysa midna halkanaad dhigayso. Marka waxay leeyihiin mar haddii kala soociddeedii adkaaday, wuxuu ka dhigan yahay shay aan la kala sooci karayn xukunkeedoo wuu magdhabayaa. Markaa waynu shaygii sidiisa u hayaa. Haddaa waxay isweydiin laha markanuu damaanayo magdhabayo muxuu ku damaanayaa? Wuxuu yidhi wuxuu ku damaanayaa hadday mithliye tahayna mithligeedii oo kale u bixin, hadday mutaqawimo tahayna qiimaheedu bixinayaa. Mutaqawim iyo mithlina waxay shaaficiyadu kaga hadlaan kitaabulqasbi ama baabulqasbi bay kaga hadlaan. Waxay yidhaahdaan qolyahaa hore maa xasarahu kaylun ow wasnun wajaasa fiihi salam. Mithli haddaad doonayso maa xasarahu kaylun ow wasnun wajaasa fiihi salam, wixii la miiso ama la miisaamo salamkuna ku bannaan yahay ee aan waxyaalihii markaa laysku dardaray aan ahayn, mithli baa la yidhaahdaa. Waayo isagii oo kalea la keeni karaa, sida raashinadii oo kale. Dee waxaad keenaysaa un hadday markaa 50 kiilo ahayd, hadday 40 kiilo, hadday 100 kiilo ahayd, tan markaa laguu dhiibtay hadday 100 kiilo ama 50 kiilo ahayd ood raashin aad leeda ku dartay, 100 kiilo oo tii oo kale ah ama 50 kiilo oo tii oo kale baad keenaysaa. Haddii ay mutaqawim tahay oo wax la miisa ama aan la miisaaminay tahay oo sida lacagihii oo kale, lacagahan iminka la isticmaalo iyo xoolihii iyo maryihii iyo waxyaalaha hadday tahay, waa la qiimaynayaa. Weliba qiimahaasina waxay leeyihiin waa agla alqiyam min yowmi aliidaaci ilaa waqti talaf, wakhtigaa qofka ammaanada loogu dhiibay ilaa iyo wakhtigaa ay dhimatay intii ka dhaxaysay qiimayaashii ay martay kii ugu qaalisanaa weeye. Waa kal maqsuubi, sida shayga la dhacay oo kale. Shay haddii la dhaco, maalintaa aad dhacday ilaa maalinta uu dhinto inta ka dhaxaysa qiimuhu maray kii ugu sarreeyey ayaa lagu qiimaynayaa. Neef adhiga baad dhacday, ka soo qaad. Xilligaad dhacday xilli jiilaala buu ahay oon waxba la siisanayninoo masalan $30 iyo buu ahaa. Xilli arrafo ah baa soo martayoo $120 buu tegey. Haddana way dhaaftayoo waxay noqotay xilli kaleoo $60 buu tegey. Muxuu ku qiimaynayaa? Xilligaa 120-ka ay maraysay, leanna waxay leeyihiin xilligaa ay 120-ka maraysay waajib bay ku ahayd inaad qofkii ku celiso. Mar haddaad ku celin weyday qiimahaasuu kugu yeeshay. Tanna waa la midoo mar haddii wixii intuu wax kale ku daray dee xukunkii wadiica ay ka baxday, shayganna isagaa yeelanaya oo waa kayni wa tasbixu milkan lahu, shaygan wuu milkinayaa. Qofkiina xilligaa loo dhiibay iyo xilligaa ay dhimatay intii ka dhaxaysay qiimihii ugu sarreeyey ayuu ku bixinaya, ayuu ku siinayaa. Tamaaniya, mukhaalafatu shardi almuudic, waa isagoo khilaafo qofku shardigii qofkan wadiicada lahaa uu shardiyey. Kamaa idaa amara, waaba isagoo faray an yaxfada alwadiica bimakaanin mucayanan inuu ku ilaaliyo, ow biariiqa mucayana inuu ku ilaaliyaabuu ayuu amray.
Fakhaalafa fii haadaa, kaasuu ku khilaafay, wa xafidahaa, wuxuu ku xifdiyey, fii makaanin hayrihi, meel kale, ow biariiqatin ukhraa, fatalifad, markaasay ku dhimatay, bisababi hada takyiir, doorinta, fa inahu yadmanuhaa, waa magdhabaya, lianna talafa xasala, dhimashadu waxay ka timi min jihati mukhaalafatihi, xagga khilaafidiisa. Wa min dalika waxaa ka mid ah maa idaa khaalafa, hadduu khilaafo, maa huwa almuctaadu, waxaa loo caado leeyahay, fi lxifdi, kamaa low wadaca cala sanduuqi quflayni, laba quful ayuu markaa duldhigay, waqad kaana yadacu quflan waaxidan, quful keliya ayaanu markaa dhigi jiray dushiisa, fa suriqad, markaasaa la xaday. Faqiila waxa la innahu yadmanu, waa magdhabaya, liannahu bidaalika ka aqra saariqa, saariqi ayuu ku diray, binafaasati maa fiihi, waxa ku sugan wanaaggiisa. Walasaxu annahu laa yadmanu, ma magdhabaya, lianna maa facalahu masiidu ixtiyaadi, waa dadaal dheeraada, fi lxifdi, xaggii ilaalinta. Waxay leeyihiin culimmadu arrinka sideedaad ee keena wadiicada in la magdhabo waxa weeye shardigii qofkan wadiicada lahaa uu shardistay ee wili sidaa iigu ilaaliya ama halkaa iigu ilaaliyo qofku khilaafo. Masalan wuxuu yidhi, niyow aniga bakhaarkaa ii dhig, kaasaa markaa gaadh fiican iyo ay joogaanee aniga kaa ii dhig. Bakhaarkii buu ka soo qaado, dukaan yaroo xaafadahaa buu geeyey, halkaasaa lagu dhacay. Aw biariiqa mucayana oo wuxu uhi, niyow aniga saa iigu ilaali. Sidii ayuu markaa khilaafay, meelaan meeshii ahayn buu ku ilaaliyey, dariiqadiiyo qaabkii qaabaan ahayn buu ku ilaaliyey. Doorintaa uu sameeyey iyo isbeddelkaa uu sameeyey bay ku dhimatay, wuu magdhabayaa, li'annahu dhimashadani xaggaa khilaafiddaa uu khilaafay ninkani wixii uu ka doonayay ayay ku timi. Waxay leeyiin waxaa ka mid ah isagoo khilaafa wixii loo caado lahaa xagga ilaalinta. Masalan sanduuq buu ku ridan jiray dee lacagihiisa iyo alaabooyinkiisa, sanduuqaasina hal quful buu lahaa oo quful qudhu duldhigi jiray, laba qufuloo waaweyn buu ku xidhay, sidii baa dabeetana lagu xaday. Wuu magdhabayaa bay leeyihiin, masaladu waa khilaafiye. Oo muxuu u magdhabayaa? Waxa markuu laba qufuloo waaweyn ka laalaadiyey, wuxuu dadkii u tusay meeshan wax muhiimahoo la ilaalinayo cajiib inay ku jiraan, mar hadduu laba quful meeshii ka laalaadiyey. Dabeetana kii soo arkaaba, tuuggii soo arkaaba meesha ee meheraddaa soo galaaba inuu meeshaa jabsado qufulada waaweyn lagu xidhay oo maalkii ilaah oo dhammi ku jiro ayuu markaa u qaadanayaayo. Waxay leeyihiin faqiila innahu yadmunu liannahu bidalika aqra saariqa, saariqa ayuu markaa ku diray binafaasati maa fiihi, waxa ku jira inuu wanaagsan yahay, wax cajiib ahoo wanaagsan inuu ku jiro ayuu markaa ugu diray markuu labadaa quful ka laalaadiyey. Laakiin waxay leeyihiin kaasi waa qiile, asaxu waxa way annahu laa yadman, inaanu magdhabaynin. Maxaa yeelay waxaanuu sameeyey dee hadduu laba quful qura lahaa oo uu laba ka dhigay, dee dadaalunbuu markaa xaggii xifdiga usii sameeyey, yacni waxba kuma dirine, ma magdhabaya bay leeyihiin. Alwadiicatu cinda ithnayni. Halkana waxay culimmadu kaga hadlayaan marka laba qof la wadeeco dhigo. Iminka waxaynu ka soo hadalnay iyadoo qofka muudica ahee wadeecada dhigaya hal qof yahay, qofka loo dhiibanayaan hal qof yahay. Muudic waa mid, wadiic ama muudacna waa mid. Iminkana wuxuu inoo sheegayaan iyadoo mar muudicii iyo kii wadeecadan dhigayay dhowr yahay, marna waxay inoo sheegayaan iyadoo qofkii ciddii loo dhiibaya ay dhowr yihiin. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa la alwadiicatu cinda ithnayn, laba qof agtiisa marka la wadeeco dhigo. Idaa awdaca rajulun wadiicatan cinda ithnayni, marka uu nin haweenayla waa la mide wadiico laba qof agtooduu dhigo. Bal waadeegee fa in kaanad hadday tahy mimaa yuqsam, wax la qaybin, ka nuquudi masalan waa lacagihii oo kale, falahumaa waxa u an yaqsimaahaa, inay qaybsadaan bay leeyihin, wayaakuda kullu minhumaa nisfahaa uu qaado, wayaxfadahu uu ilaaliyo cindahu agtiisa. Fain dafacahaa axaduhumaa lilaakhari kaamila, iyadoo dhammaystiray hadduu dhiibo, damina nisfahaa buu magdhabaya, lianna almaalika radiya bixifdihimaa buu liljamiici inay dhammaan wada ilaaliyaan buu ku raalli noqday, walam yarda biwaaxidin minhumaa kuma raalli noqonin. Wa qiila waxa la laa yadmanu, ma magdhabayo, lianna almaalika radiya biamaanatihimaa buu ku raalli noqday, fa kaana likulli waaxidin minhumaa waxa u sugnaaday an yadfaca lilaakhari ka kale inuu dhiibo.
Wain kaana mimaa laa yuqsam, hadday tahay waxyaalahaan la qaybinin, jaaza likulli waaxidin minhumaa waxa u bannaan yadfaca ila alaakhari, kii kale inuu dhiibo. Walaa damaana calayhi qowlan waaxidan, wax damaanana laguma le qowl keliya, liannahu laa yumkinu xifdahaa, suurtagal maaha in lagu ilaaliyaa ilaa fii makaanin waaxidin, meel keliya mooyaane. Waalmaalikuna yaclamu og yahay annahumaa laa yajtamicaani, inaanay ku kulmaynin, calaa xifdiha daa'iman, yacni weligeedba ama si joogta inaanay ku kulmaynin. Fa kaana dafcu iyaahaa lahumaa, wuxuu noqday markaa dhiibidda uu ammaanada labadooda u dhiibay daliilan ayuu noqday calaa ridaahu, inuu raalli ka yahay, bixifdi axadiha, midkood ilaalintiisa. Waxay leeyihin culimmadu marka uu nin ama haweeney qof wax wadeeco dhigayo ammaano doonaya cid inuu dhigaa, laba qof buu dhiibay. Wuxuu uhi hebel iyo hebelow wadiicadaa iyo ammaanadaa ii haya. Waxay leeyihin wadiicadaa waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood, inay tahay wax qaybsamaya iyo inay tahay waxaan qaybsamaynin. Hadday wax qaybsamaya tahay waa lacag, labadaa kunee lacagtaa ii haya buuhi, waa laba ninoo wada jooga. Dee waxay leeyihin inay qaybsanayna war adna kun ii dhiib, adna kun hay, mid waliba inuu barh qaado ou hayaa buu leeyahay. Hadduuse midkood kii kale u wada dhiibo oo yidhaahdo labada kunba hebeloo wada hay, hantidiina sidaa ay ku lunto, dee hantida kale barhkeed buu magdhabayaa. Ile mar hadday laba ahaayeen labadiina loo wada dhiibtay, miduu faraa ka qaaduu kii kale u dhiibo, hantidii luntay, dee kala barh buu magdhabi. Leanno ninkan maaligaahi wuxuu raalli ku noqday inay wada ilaaliyaan, mid keliya inuu ilaaliyo raalli kuma ii wada haya buu ihi hebelow, markaa waa inay ka wada laalaadaan. Qiil baa wuxuu leeyahay war maye ma magdhabayo oo mar hadduu ammaanadooda labadoodaba wada aamino, ammaanadooda labadaba raalli ku noqday, dee waa isku midoo ka kale ka kale waa u dhiibi karaa, mid midka kale waa u dhiibi karaa oo waxba dhibaata kuma jirto. Laakiin shaygii shay qaybsamayaba ma aha, shayganuu labada qof u dhiibay shay qaybsamaya ma aha. Mobil buu u dhiibtay, gaadhi buu u dhiibtay, dee yacni labtob buu u dhiibtay, waxaan qaybsamaynin ayuu u dhiibtay. Mar hadday sidaa tahay waxa bannaan dee midkood inuu ka kale u dhiibo, inuu yidhaha hebelow gurigaaga haddaba dhig, ama bakhaarka ama khasnadaada ku rid inuu yidhaahdo. Haddii markaa halkaa ay raalli kala noqdeen inay dhigaan ee midkood mas-uulka ka yahay ay waxyeella ku soo gaadhana, laa damaana calayhi, kaa dhiibay ee ka kale u dhiibay wax magdhawo laguma le qowlan waaxidan. Macnaha wax khilaafina madhabka dhexdiisa kuma jira, waa qowlkaa keliyahun, khilaaf kuma jira wey macnuhu. Maxaa yeelay ma suurto gelayo dee meel qura in lagu ilaaliyo mooyaane. Mar hadduu shaygii neef xoolaa yahay dee xero unbuu gelayaa, laba xero ma geli karo. Hadduu gaadhi yahay qof unbaa meel dhigi kara, labadoodii ma wada dhigi karaan, ma wada ilaalin karayaan. Hadduu shay yar yahay oo ama mobil ama laptop ama wax lamida hadduu yahay, ama dahab dee aan qaybsamaynin hadduu yahay, dee qof unbaa markaa la rawaxaya, ilaa labadii qof markaa meel ma wada jibayaanu dhex ooli maaye. Maaliguna dee markuu shay aan qaybsamaynin laba qof u wada dhiibayo, waxa ogyahay inaanay mar kasta labadoodiiba wada dul taagnaanaynin ee marba mid ilaalinayu haynayo. Markaa dhiibidda uu shayga ammaanada labadooda u dhiibtay waxay tusinaysaa inuu raalli ka yahay, yacnii inuu markaa midkood ilaalin karo, midkood midka kale uu dhiibi karo, inuu raalli ka yahay ayay tusinaysaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.